Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan mahadcelina la qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee suurtogeliyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-kii bishii Mey ee sannadka 2021-ka ka qabsoomay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddiga doorashooyinka waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900-ka ku dhowaa dhammaantood, kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaadhima, ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idiin ogyahay meela joogtaanba. Waxaana muujiseen xilkasnimo, aaminaad iyo howlkarnimadaadkii hore ee laga wada baqayay markaa ka baydheen oo maxaa samayseen? Waxaad tidhaahdeen goobta ha lagu yeedhiyo si aan mashkiladu u weynaanin. Xukuumad ahaan waxaa iyo xisbi ahaanba waxaanu goosanay in shahaada sharaf in la siiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomay, kuwaasoo sumcadda Somaliland kor u qaaday.
Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hir gasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay'adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hir gasho. Waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadannimo. Yacni Somaliland qof kasta contribution geystay, weliba wacyigelinta. Waxaynu u mahadnaqaynaa shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka. Waxaanu u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka, xisbiyada mucaaridka. Laakiin annaguna Kulmiye ahaan iyo xukuumadaan waxaanu ku dadaalnay inaanu xisbiyada ku qancinno waxaa doorashadaas inaynu dhex noo tahay, iyagana way ku qanceen. Waxaad ka garanaysaan waxaa la wada dirayey fariin isku mid ah ayay xisbiyo dirayeen. Waxaynu u mahadnaqaynaa codbixiyaasha oo ajnabigii soo maray dalka oo dhan halku tagaba ay garan waayeen ma dad ciid tukanayo oo ciid dabaaldegayaa mise waa dad doorasho galaya. Saf lagu wada jiro saddexdii xisbi ah waa isku mid ah. Yani waa wax Ilahay lagu mahadiya, waa basir shicibkeena, iyagana waa mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ay naga taageertay dhaqaale, talo, moral, duco, dowlad kasta, shicib kasta, qof kasta ha gaadho. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in la ururiyo xogo macluumaad oo laga diyaarinayo duruusihii laga bartay doorashooyinkii Somaliland ka soo qabsoomay.
Waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin toddobadan xubnooda maanta jaaniskan laisla kulmay, inaad dhistaan oo soo diyaar garaysaan maxaa challenges ina hor yaallay, maxaynu kaga baxaynaa qaran ahaan, commissionka qaranka sidee loo xoojinayaa maamulkiisa, dhismihiisa, tababarkiisa, visionkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu bushaareeyey in doorashada shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si guula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo dhammaan doonto.
Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay, haddii la idhaahdo, doorashooyinka hadhay ee maayarada ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabaddaa, nabadeeda iyo sharaftaa iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu hello iyadana, xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray shacbiga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland waxaan farayaa inay halkaa ka sahayaan wadanimadooda, qarannimadooda Inay guushaas sii wadaan. Markuu qalbigeenu midooba, markaynu wax wada leenahay, markaynu hoo iyo hoo isnidhaahnaba horeynu usii marayna, markaynu khilaaftano dib baynu dhacayna. Shacbigana waxaa lahay nabadda iyo wanaagga hala sii adkeeyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.